Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daclada aad ka joogtiin, waa idin salaamayaa anigoo ah maskiinkii Alleh, waa Cali Shariif oo nagala soo hadlaayo waddanka Faransiiska. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yaraan rabaa inaan ka hadlo oo wacyigelin ah, wacyigelintaasoo ah gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay ilaa iyo maanta waa dhegaysanaya hadallada dadka Soomaaliyeed, ilaa YouTubeyada, ilaa meel kastaba laiskugu dhex maraayo, oo nin kastaba magac uu ku raadsanayay gabadhan maskiinta ah, Cayuun Qurax. Cayuun Qurax waxay leedahay: "Aniga waxaan maana samaynin. Aabbay, haddaa rabtid samay, haddaa rabta ha samayn, adiga ku taalaa. Laakiinse waxaan raalli ka ahayn oonna aqbalaynin, anigoo ragga Soomaaliyeed ah oo kulligiina rag Soomaaliyeed ay wada joogaanoo dad diin yaqaano, dad aqoon leh, dad maanta maasha Allah ee ragga ay ku jiraan, ummadda Nabi Maxamed qaar xun iyo qaar fiicanba waa laga helaa. Aniga horaan u sheegay, marna mar ma aha, laba ma aha, aniga waa sheegay, waana ka xumahay wax mar kastaba aan arkaayo videogan. Horta maxaa la adiga waxay saameynta waxay kugu yeelatay waxay tahay qof magac lahaad ahayd, dadka ugu waaweyn oo isku soo qurxiyo maxaa la TikToka, maxaa la YouTube-ka, oo Ilaahay maxaa la yidhahdaayo reerkooda wax Ilaahay ugu dhiibayo, sida loo xariiftamana kasaayo, sida loo xariiftamana oo kasaysaad ahayd. Magaalada Muqdisho way ku shidneed, aroosaa adiga ka maqneen iyo fanaanaad ka saynin, inta faasuqiinta ahoo Alla iyo Rasuul ka furteen dhan waad ka saysay. Maasha Allah haa tahay, ama gabar ahaw ama garoob ahaw, waxaa tahay adaa og, waxaan wixid u samaysan adaa og. Laakiinse waxaan ka xumahay fucking damn shitka waxaan sameeyey ragguu ceebeeyey. Waryaa, hooyo way ku dhashay, gabar way ku dhashay, gabar way ku soo walwaalashay, gabar dharkaagay soo dhaqda walaashaa ayadoo ah. Maalintaad guursanaysay gabadha walaashaada waxa ay samaysay ma og tahay? Ma og tahay kaalinta libaax ay ka qaateen gabdhaha walaalahaaga ah oo dumarka ahay? Waxay ka qaateen intaasoo sano ay joogtay, waxay meel geynaysid dhan ayay adiga naag markaa gabar walaalkeeda adiga markaa tiid oo gabar aad guursanaysid a laguu keenayaa, mid baadi keentay iyo mid baaquli keentay iyo mid beeldi keentay iyo waxaasoo dhan yay ka imaadeen. Waa dumar. Ma ragaa toddoba wax geeyo? Ma ragaa gaba walaashaada markay umal baxdo, ma ragaa maxaa la yidhahdaa maxaa la umalbaxa u geeyo walaashaada? Ma adaa umal bixiyo mise adiga walaasha maxaa la asiga naagtaada markay umasho ma adaa umal bixiyo mise walaashaada umal bixisho? Waryaa, dumar way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, 9 bilood isugooday ku soo wadeen, saxaraday kaa soo dhaqeen, naaskiiyay ku soo siiyeen 12-da xidad ahaay, way kuu soo dhafreen, nolol iyo geeriyay kuu soo mareen. Waryaa, qaarkooda markuu qaliinay marayaan, mar habartaan badbaadinaa mase cunugaan badbaadinaa la yidhahdaa. Waryaa, markaad duqoodoo 90-kaad ku dhexdoo sariiraad ku soo kurto, dhararkaa dhaqaysa maxay tahay? Rag oo kaa dhaqaaqaaya, rag ma ogolin oo saxaradaada la labtee. Waxa la labanaya waa maxaa la gabadhaada, waa walaashaada. Qaar badanaan aragnay oo markay qurbaha ku wareeraan walaashayaan u tagayaa dhahayo oo sariirta walaashooda ku dhimanayo. Waxaasoo dhan waa dumar. Waa waryaa, waad u dhaxdaa, ilmay kuu dhashaa, waad dhashaa. Waryaa, maxaad ku maagtay inaad gabar Soomaaliyeed aad soo qaabisid? Sharafteeda maxaad u qara weyday? Maxaad ku maagtay? Ma waxaad u malaysaa inaan la guursanaynin? Ma waxaad u malaysaa video yar adiga aad ka duubtay oo maxaa la yidhahdaa jecel ay kugu soo dirtay inay adiga lagu nacayo, maxaa la ragga dhan ay ugu quursanayso, meesha ay maxaa la rag la'aan ku dhacayso? Ha u malaynin. Maantay ay ka sharaf badan tahay shalay sharafta ay lahayd. Maxaa la yidhahdaa Cayuuni Qurax qoftaan la leeyahay, shalay sharafta ay lahayd maantay ka sharaf badan tahay, maantayna ka qadarin badan tahay. Dembi kastoo dhacayna adigoo Ilaahay subxaana casa wajalla duudka kaa saaraya, adigana maalinta qiyaam la hortaga doono Ilaahay wejigiisa. Laakiinse gabadhan gabar sharaf leh waay. Laakiinse walaalay, aniga waan ogaa markaa TikTok aad maxaa la naasaha ku lucaysiin oo dabada aad ku lucaysiin oo rooseetada aad soo marsanaysiin oo carabkiina markii Facebook aad soo dhiganaysiin, carabkiina oo balaanka yaalo, faruurihiina aad soo marinaysiin, rag ginta ku haya inay maxaa la naga hor imaan doonaan oo waxa ay nagu samay doonaan waan ogaay. Ma jeclidiin Kuwa faqriga ahoo gaarigacanka iyo balaayadii iyo xamaaliyaasha ahoo maxaa la qaarkooda waxbarashada soo dhammaysto waxba iska haysanin, oo dhallinyarada ahoo suufiyaasha ahoo wax garto, wax gudo, oo maanta Ilaahay ka cabsanaya, rasuulkiis ka cabsanaya, oo guurdoonka ah, ma rabtiin. Mid weriye ah, mid oo maxaa la dowladda ku jiro, mid maxaa la asiga afkuleeble ah, mid beenlow ah, mid Yurub wax ku hayno, xashiishka iyo balaayada jidid ku gado, oo suwaal yar iyo kaba yar maxaa la asiga deen ku soo qaatay, abulumeen ku soo qaatay, mid oo baabuur oo maxaa la yidhahdaye oo lacagtiisa weli oona bixinin isku soo sibiro ya, mid oo been sar awoobigiis iska dhaafee hooyadiis xataa ay dhisi karin isku soo ag sibiray sida Cali Shariif oo kale ya. War annaga sarahan ayagoo dhisanaan imaanay, Yurubtaan ayadoo saanaan imaanay, annagoona maxallaa asiga aan imaaninayn dhisnaayeen, wayna dhisnaa doonaan, laakiinse sharafta gabdhaha yaa lagu cayaarin. Gabdhow, midda rabo, midda labaad aan sheegaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, war ragga waxaan maxallaa asiga waxay raalli ka yihiin maaha, raalli kama ihi. Gabar way ila dhalatay, waana dhalay, curudkeygaa ah, oo maxaa la yidhahdaa maantaan gabar u dhaxaa oy maxaa la ilmo ii dhashay oo kuwoo kalaa jiraan, oo maanta hooyadayaa joogto, oo intaasoo jooga, kulligood waa hooyooyin. Sharaftoodana yaa meel loogu dhicin. Hadday gabar ay kula dhalatay iyo hadday kula dhalininba, wuu inuu sharaf iyo karaamo ay kuu lahaataa. Waddamada maanta aan joogno gabaraa lambar kow ka ah. Warnimo yahow, warnimo yahow, warnimo yahow, gabdhaha ka daaya, gabdhaha ha ka caraysiinina, annagana gabdhaha naga raacdeysanina, oo gabdhaha aan la hadalno contactiga friendska iyo kuwa aan qabno yeena dhihin si xun, yeena ula dhaqmin, oo ceebtooda iyo fadeexadooda iyo waxooda iska daaya. Waxay jeceel ay nagu soo diraan iska fiirfiirsada, iska dhaafa. Hadday niigu kacaan oo maxaa la yidhaha rag ay kula tartamaan, alsabrul jamiil kuwaaba jiraba ayaga oo soo socdo maanta Yurub iyo markii tahriibka la soo galaayo oo qurbahan la imaado mise meel kale loo dhaqaaqo, ilmahoodii macal naagtoodii la dhacay. Waxaad maqli jirteen Soomaaliya dhul la dhacay iyo guri la dhacay iyo maxaa la qabiil la dhacay iyo xoolo layska dhacay iyo aad maqli jirteen. War naagaha waa layska dhacaa. Saqajaankan gabadha ka soo duubay camala ugu xun. Ragga waxay jecel yihiin naagaha la qabo. Qaar waxaa jira rasaqaba Ilaahay ka geliyey naag la qabo oo nin dhididkiisa iyo barafkan iyo dhibaatadan oo u joogo oo meesha tariinka iyo meesha musqusha iyo balaayi iyo jinni oo qurun badan oo u soo dhaqaayo, oo maanta naagtaada iyo ilmahaaga yayn qaajoonin u fikiraayo, oo naagtiisa habeenka laga shaqeeyo. Rag baa laba laba cunug loo haayaa oo asiga oo dhalin markuu qurbaha soo galay. War ragga way sabar badan yihiin naftirkooda. War raggaasaa magaalada ku nool oo qurbaha markay soo aadeen naagtooda laga wasay oo ilmo ay u haayaan, oo ka bacda ninkii la hadlay oo la xiriir, war waxay ku yireen: "War niyahow, naagtii saamaa samaysa, haa, hoolaad ii qabatay kow dheh. War naagta waa tahay labadan cunug een ii haysaa, waxay ayada kuu hayso, waxay adi ay kuu haysay, waxay ani ii haysaba aan wada korsano oo ilmihii aan kugu ogaado, oo naagtiina waa kuu deeyey." Ninkaas rag ma ahan miya? Ma sabar badna, ma sabar badna inuu sibirkaaga soo qaado, meelaha soo dhigi lahay, wuxuu ku soo qoran lahay: "Naagtan anaa qaba jiray, ninay iga guursatay anigoo qabaa." War annagay waxaas dhan na saameeyeen, waana sabarnay. Nin hadda ka hore wuxuu yidhi: "Sabriye weligiis waa sabri jiray, ilmana waa ka saqiiri jireen." Ragga Soomaaliyeed way sabar badan yihiin, waa sabar badan nahay, laakiinse kulligeena hal ma nihi. Wax kastaan aragnaa, wax kastaan samaynaa, jeceelaan samaynaa, laakiinse waxaan kuma dhaqaaqno, waxaan ka wada simannahayna ma aha. Baddana hal mal ayaa qurxiyey, aa qurmiyey. Waxaan hadda nacaskaan oo kale oo gabadhaan saan yeelay, annaga xadhoo yaana aaminaya. Marka waa yahay, yaana aaminaya? Waxna aaminaya ma jirto. Markay u ordayaan Afrikaanta iyo balaayada iyo ajaanibta ay u ordayaan, waxaan oo kale ay arkayaan. Sukaansiga Soomaalida, ragga Soomaaliyeed waxay ugu cararayaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaanoo kale waay, waxaana na ceebeeyey. Hadhowna markay Afrikaanta iyo dulida iyo Yahuudda ay guursadaan iyo gaalada ay guursadaan, waxaan leenahay gaalay guursatay, hebel ay guursatay. Waryaa, adigaa ceebteeda qari weysay. Damn shit. Ceebna uma samaynin ayada inay jidka soo istaagto, iskuma qaabinin ee adigaa qaabiyey, adigaa sharafteeda meel ugu dhacay. Guur iyo balaayi iyo jinni iyo been iyo dulinimo iyo lacag iyo balaayi iyo baabuur qurxan iyo dowladda iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre meelahooda inaad gashay, xafiisadooda aad soo tirtirayso, nacamleer u aheedoo barafka iyo biyaha aad ka dabageynaysi, aad maxaa la asi waxaad isku malaysay baabuurka marketka. Gabdhaha haween kasta baabuura lagu qaadaa.
Haween kasta magaalada Muqdisho sida waxaa la leeyahay Yurubaa maanta dhibaato ka jirtaa, Yurubaa gabdhaha ay ku halaysan yihiin, magaalada Muqdisho ku halaysan yihiin. Faasuqnimada magaalada Muqdisho ka socota wax oo loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan ka codsanayaa wadaadada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, war gabadhii 4 saac habeenimo iyo 3 saac jidka lagu arko hala karbaasho, hala xiro gabadhaas. Faasuqnimay jidku taagan tahay. Nin kastana waa ka waaninaya inaa gabar mobile loo gaday, qol la dejiyey, dhar loo gaday, wax kasta loo sameeyey. Waa u malaynin kuwa jaamacadda dhigto iyo kuwa iskoolada dhigto iyo kuwa kaleba, kulligooda dameer iyo dhegtiisa waay. War gabdhoo, idinka sharaftiina ilaalsada. Ninna lacag ha ku raacin, quraxna ha ku raacin, subcanna ha ku raacin. Ilaahay subxaana casa wajalla hadduu toosan yahay guurso. Laakiinse ma aha maxaa lahaa asiga inaad maxaa lahaa asiga oo lacag waxaad ku raacdeen, lacag waxa ku raacina. Waxaan leeyahay videogaaseti gabadhaas laga duubay aad iyo aadaan ugu xunnahay. Haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, waxaan u dulqaadan karna ma aha, mana u dulqaadan karno, mana yeelayno, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda hala dhooro. Ragow, inagana ka daaya gabadha waxaad ku wadiin, gabdhaha ka tartiibiya, Ilaahay ka cabsada, bahasha hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo. Gabdhaha niniikinaya Facebooka soo dhigaya faruurahooda iyo dabadooda iyo meelahooda iyo naasahooda luxaayane, tanaa idin dambaysay. Maxaa la cayuun qurax wixii ku dhacay way idin sugaysaa ininkane. Ragga Soomaaliyeed, annagaa rag ah, markay naag faruuraheeda rooseeta marsan tahay, carabkeeda banaanka soo dhigto oo dabadeeda ay luxayso, uma qaba inay waxay iska samaysay le ee waxaan u qabaa inay qooqan tahay. Aniga se ila tahay, raggana waa ka wada simanaha taas. Ilaalso jirkaaga, xabadkaaga ilaalso, mara fiican xiro, niikada iska dhaaf. Hees Dayax Dal Nuursha qaaday iyo Khadarkiyoto uu qaaday iyo Cabdidhaanta mid uu qaaday ha isku lugooynin. Haddaba ka fikir noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Haddii kale adoo qaawanaa meelaha lagu soo dhigaya. Istartiiba, ninkii sida aad tiid kugu jecleen iska dhaaf, lacagna rag ha ku raacin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, arrintan hala dejiyo, hala dejiyo.